Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan walaaladii qaaliga, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Waxaan ii rajeynayaa caafimaad. Walaaladii qaaliga, maanta waxaa noo soo sameeyey fiidiyogan cusub ee aad aragtaan, maasha Allah, digaagaas sida quruxda badan aan usoo sameeyey, maasha Allah, ee qudradda lagu soo kariyey ayaan maanta noo soo sameeyey, walaaladii qaaliga. Idinkana waxaan idinka codsanaya haddaad ka heshaan fiidiyoga inaad share gareysaan, like-tana aad noo saartaan, insha Allah. Like-ta ood noo saartaan waxay naga caawineysaa in fiidiyogeena meel dheer uu gaaro ama dad badan uu gaaro, insha Allah. Marka like-ta iska siiya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaabaad ka heshid, like-ta nala dhaafin, insha Allah. Marka walaaladii qaaliga, maanta fiidiyogan ayaa noo wadaa. Hadda halkan waxaan ku sameysanaynaa waa digaag jiirka ah, insha Allah. Basal ayaan dabka saaranay oon si fiican usoo shiilanay. Kadibna hadda waxaan ku darsaday digaaggii oo xawaashyadiisii wato, sidaad aragtaanba u dhammaystiran yahay. Maxaa idhaahdaaye, oo markii horeba aan dusha kaga dardaray. Markaa walaaladii qaaliga, digaaggii ayaan kusoo ridanay meesha, sidaad aragtaanba. Basashiina way noo gaduudatay, waan ku dul darsanay. Haddana waxaan dusha kaga darayo waa filfil yar oo aan soo tuntay, sidaad ujeedaanba. Markaa walaaladii qaaliga, maanta fiidiyogan ayaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo, insha Allah. Aad ayuuna u macaan badan yahay sidan haddaad u samaysato, insha Allah. Aniga waxaan jeclahay waxa aan karinayo inuu noqdo wax si fiican u shiilan. Ma jecli cuntada cadcad, yacni sida cadcad ah. Digaaga inuu caddaan noqdona gurigeena lagamaba jeclaba. Digaaga haddaanu shiilmin oo si fiican u shiilmin oo kalarkiisa caddaanka xoogaa yara bedelmin oo bunibuni yar noqonin, lagama cuno gurigeena. Marka insha Allah sidaas aawadeed ayaan digaaga si fiican ugu shiilayaa. Marka walaaladii qaaliga, sidaad ujeedaanba, hadda waxaan ku darsaday filfil. Marka hadda waxaan rabaa xabad yaanyo ah in aan kusoo jarjaro si uu dhanaan yar usii yeesho, insha Allah. Marka hadda xabad yaanyo ayaan ku jarjaray, sidaad aragtaanba, oo aan dusha kaga soo daray. Marka yaanyadaas ayaan haddana ku huurinaynaa, insha Allah, oo ku yara karinaynaa. Kadibna qudradeenii kale ayaan dusha kaga darsan doonaa. Ila socda walaaladii qaaliga. Haddaad sidan u samaysatana aad ayaad uga heli doontaa, insha Allah, bidnillaahi kariim. Dadka necab digaaga inuu cadcad u ahaadana, hadday sidan u karsadaan, yacni uu u shiilmo, maasha Allah, macaan ayuu ugu soo baxayaa, insha Allah. Markaa tijaabiya idinkana. Gabadhii taqaano way taqaan, gabadha aqoon iyo wiilkaan aqooninba. Gabar keliya maaha, wiilal wax karsadana way jiraan, insha Allah, oo channelka ku xiran. Marka walaaladii qaaliga, sidaas haddaa u samaysatid, maasha Allah ayuu kuugu soo baxayaa. Hadda sidaad aragtaan, xabadda yaanyada iyo digaagii wax yar waa isku yara kartay. Marka hadda waxaan dusha kaga darsanaya oo aada ujeedaan waa baradho si waaweyn aan usoo gooyey, saddex xabo ah iyo laba xabo kaaroota ah oo kuuskuus aan usoo jarjartay iyadana, insha Allah. Labadoodaba si yaroo waaweyn ayaan usoo googooyey, waana ugu talagalay sidaasi. Marka intaas ayaan hadda kusii karinaynaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan walaaladay qaaliga. Hadda markaa qudradda ayaan ku bisleysanaynaa, insha Allah. Cabaar yar ayaan noo saarnaan doonaa si qudradda oon dabooleynaa, si ay qudradda noogu huurto ama noogu bislaato. Marka insha Allah waa arki doontaan sida uu kusoo baxayna, horena waad u aragteen. Hadda sidaad aragtaanba qoyaan ayuu dhalay markaan daboolay waxoogaa. Sidaad aragtaanba waa kaasaa, qoyaan ayuu dhalay. Marka qoyaankaas ayaan waxaan rabaa inaan ku bisleeyo baradhada. Dabka oon ka yara gaabiyo oon ku yaro daboolo, kadibna way yaro huureysaa. Baradhadana si yaroo bisil ayay noqonaysaa, digaagana si yaroo fiican ayuu usii karsamayaa. Hadda kamsarti ayaan kusoo darsaday, sidaad ujeedaanba. Waan ku walwalaaqanaynaa, insha Allah, iyo maxaa idhaahdaaye, si fiican ugu walwalaaqanaynaa si ay u gaargaarto. Marka walaaladii qaaliga ah, waad aragtaan hadda siduu isku dhex galay oo si qurux badan u noqday. Marka weli fari kama qodno, waxoogaa waxaan rabaa inuu huuro oo baradhada ay noo yaro bislaato iyo kaarootada ku yaro huurto, insha Allah. Sidaan ognahayba, digaagana karis xoog oo badan uma baahna. Marba haddaad soo shiisho, yacni wuxuu rabaa uun xoogaa inuu sii yaro karo, ma ogiyey, sidii hilibkii oo kale looma kariyo digaaga, oo xoog inaa u karisid uma baahna. Walaaladay, hadda sidaad aragtaaba qoyaankii wuu soo liqay dheecaankii. Markaa baradhadii xoogaa waxaan ku darsaday qoyaankii mooyaha ayaan biyo yar kusoo, yacni aan ku daray oon toontoontii kamsaradii qoyaan ah yacni biyo yar ku shubay ayaan dusha kaga darsaday, sidaad aragtaanba. Marka in yar ayaan haddana ku dabooleynaa oo noogu huurayaa, insha Allah. Kabacdina waxaan sameynayaa, baradhada way noo bislaaneysaa. Kadibna waxaan sameeyey, waan ka yara guray, waad arki doontaan. Maadaama baradhada ay bislaatay, ma rabo inay baradhada iga burburto ama ay ku baaba'do meesha. Markaa markay bislaatay waan ka qaaday, waan ka gurguray baradhadii. Digaaga ayaan in yar shiilay.
Kadibna baradhadeedii ayaan kusoo ceshan doonaa, waa arki doontaan insha Allah. Isla socod wanaagsan walaaladay. Hadda sidaad aragtaanba baradhadii waan ka guray, maadaama baradhadii ay bislaatay, ma rabo inay iga jajabto baradhada. Marka hadda wax yar waxaan shiilayaa digaagii iyo kaaroodkii iyo basashii iyo khudradii kale ayaan isku yara shiilayaa. Dheecaankaas aan ku daraayana waa dheecaankii baradhada markaan ka guraayay, yacni la qaadmay, maxaan irahdaa, oo aan hadda ku celinayo meesha. Kabacdina wax yar kadib waxaan rabaa in aan baradhadeedii ku ceshto barteedii insha Allah. Marka walaaladii qaaliga, hadda wuu noo bislaaday, waxba nooma harin insha Allah. In aan waxaa noo hartay uun baradhadeennii kusoo ceshano hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka suugadii aan ugu talagalay waa kaasaa maanta in aan idila wadaago. Sidaas quruxda badan ayuu hadda noogu socdaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaaladay, haddaad ka heshaan like iska sii, share, commentigana wixii fikrada hoos noogu reeb insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, hadda waxaan sugayaa wax yar kadib baradhada ayaan kusoo celin doonaa. Wax yar kadib hadda baradhadeena ayaan kusoo ceshan doonaa, waa noo diyaar maasha Allah. Digaageenii waa diyaar hadda, waxba nooma harin insha Allah. Waatana hadda baradhadeeni waan kusoo ceshanay, sidaad ujeedidba. Jeex barbaroonina waan kusoo googoosanay, maasha Allah tabaaraka Allah. In yaroo carfiso kaasar ahna dusha ayaan kaga jarjaranaynaa insha Allah, oo siroo caraf caraf ah oo noogu sii noqdo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka walaaladii qaaliga, sidaad ujeedaanba sidaas ayuu noogu soo baxay alaabteenii, maasha Allah, quruxda badan ee aada ujeedaan. Digaageenii si yaroo macaan ayuu noogu shiilmay oo uu noogu karay, diyaar waaye hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rabtid ku cun waaye. Haddaa roodhi ku cunaysid waad ku cuni kartaa, sabaayad waad ku cuni kartaa, ceesh waad ku cuni kartaa, bariisid waa u karsan kartaa, wax uu diidayo maleh. Ay waxaad rabtid oo u diyaarsatid ayaad ku cuni kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaaladii qaaliga ah, maanta alaabtaas ayaa noo soo diyaariyey insha Allah. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iideysan doontaan insha Allah, intii doonaysa inay ka faa'iideysato. Waxaan idinka codsanayaa walaalada qaaliga inaad fiidiyoda noo share gareysaan insha Allah bidnillahi kariim. Asxaabta nagu cusubna waxaan leenahay, haddaad channelka soo booqato, subscribe noo saar, gambaleelkana furo insha Allah, si aad la mid noqoto walaalada kale ee nagu xiran oo uu kuusoo gaaro fiideo mar walba aan soo dhigno insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.